Guddigii garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay maanta si rasmiya wadahadallo ula fureen xisbil xaakimka Kulmiye. Wadahadaladani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, hogaanka sare ee xisbigaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay guddiga garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed. Kulankani ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, oo isagu sheegay inay soo dhaweynayaan wadahadaladani oo ay si fiicanna ugu dhammaan doonaan.
Maanta si rasmiya oo halkan wadahadallo uga furmaan, waanu ku faraxsannahay runtii inuu guddoomiyuhuna ka soo qayb galo. Miisaanka wadahadalka bay sii xoojinaysaa. Garabka anu aan guddoomiyaha ahay oo ugu horeeyay oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad Faarax iyo xubnaha halkaa fadhiya, xogayayaasha oo runtii aan u igmay inay noqdaan garabka wadahadalka u qaabilsan garabkan guddoomiye ahay ee garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye. Si rasmi ayay wadahadalku hadda u bilaabmi doonaa. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu si guula wadahadalkaas noogu dhammaan doono.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna sheegay inay soo dhoweynayaan garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu xaqdarro ku sheegay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo uu sheegay in uu ahaa mid dastuurka loogu gafay.
Madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka Wadani iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Wadani iyo xubnaha guddiga fulinta Wadani la socda oo maanta aynu wada hadal sidii aynu wax wada qabsan lahayn ay u furmeen xisbiga Kulmiye. Sharciya waxaanu aragnaa inay yihiin, marka sharciga lagu dhamaayo, xisbigoodii, xubnihii gudoomiye ku-xigeenadii iyo xubnihii guddiga fulinta. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oonu qaranka iyo xeerarka sharcigaba ka tacsiyadeynaynaa xisbiyada iyo curfiga xisbiyada Somalilandba iyo dimuqraadiyadda iyo talawadaagga wixii ka gaadhay golihii Mansoor dadka lagu soo ururiyey Ambassador, khaladkii leedii iyo gafafkii ka dhacay ee sharciga loo gafay iyo dimuqraadiya iyo karaamada xisaabtana aad iyo aad baan uga xunnahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi warar ay aada u hadal hayeen bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland oo ku saabsanaa safarkii xisbiga Wadani uu Nairobi ku tegey oo laga baahiyey in ay saraakiisha Wadani la kulmeen ra-iisul wasaare Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo ay baraha bulshada lagu baahiyey sawiro muujinaya arrintaasi. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay in ay tahay arrin ugubka ah guud ahaan Somaliland. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ahaa in Kulmiya sawiradaasi lagu baahiyey baraha bulshada uu isagu isku gegeeyey.
Haddana Wadan waa jiraan oo waa muuqdaan hadda, laakiin guddoomiye xisbi iyo guddigii fulinta oo 12 oo shira gala koonfur oo weliba ka hadla waa midoobeynaa, oo weliba si dhumashaa u gala oo marageediina kaa laheeyahay oo malaha maanta cid waliba hayso, waa dhiilo ku soo kordhay jiritaanka Somaliland. Waa sawirro la isu gegeeyey iyo Kulmiya isu gegeeyo sawiradan. Kulmiya iyo jaraa'idka Star ma soo saaro, Nairobina jaraa'id iyo xarun kuma lihi.
Hadalhayntani ayaa waxay soo baxday kadib markii saraakiisha xisbiga Wadani ay kasoo noqdeen safarkii ay ku tegeen Nairobi. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu baahinayaa sawiro muujinaya iyaga oo la kulmay ra-iisul Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa Boqor Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.